Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Waxaana warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedkan golaha ka hor akhriyay Mudane Cabdiqafaar Xaange oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya.
Hindise sharciyeedkani dabcan wuxuu qayb ka qaadanayaa horumarinta, hagaajinta iyo hufnaanta howlaha maaliyadeed, nidaamka maaliyadeed ee dalka, maadaama hay'addu ay ka shaqayn doonto, sidii aan sheegay, sidii loo horumarin lahaa nidaamka xisaabaadka ee private sectorka, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha dowliga ah labadaba. Hay'addani waxay dabcan shatiyo iyo laysansi siin doontaa xirfadlayaasha xisaabiyahanada ah ee Soomaaliyeed, maadaama hadda aysan jirin cid aqoonsi iyo tayeyn iyo sharciyeyn iyo regulation ku samaysa dadka xirfadlayaasha ah ee waxbartay ee Soomaalida ah ee dalka ku sugan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo kulanka ka hadlay ayaa dood ka keenay in qof darajo ahaan wasiir ka hooseeya uu hindis sharciyeed golaha horgeeyo. Waxaana dhinaca kale arrintaasi waxa uu xeeroosaadka uu ka qabo golaha ka horjeediyey Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo ah gudoomiye ku-xigeenkii hore ee labaad ee Golaha Shacabka.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa inuu yiraahdo wasiirka maaliyaddu aana su'aalaha aan rabno weydiino, waajibka loona ka gudano.
Hal xildhibaan ayaa wasiir u yeedhan karaya, saddex nooc baana loogu yeedhan karayaa. Su'aal weydiin baa loogu yeedhan karayaa, waxa weeye su'aal wadareed baa loogu yeedhan karayaa, xilkiisaa dib u eegis lagu samayn karayaa. Awooddaas idinkaas kale haddaad isticmaalaysaan iyo haddaad iska daynaysaan, inaad iska daysaan baana la qaata. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qodobka 84aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa akhrinta koowaad waxaa akhrinaya ciddii keentay hindisa sharciyeedka. Haddii ay tahay xildhibaanana ayagaa qof iska soo dhex saaraya, hadday wasaarad tahayna ayadaa wasiiradeeda, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir dowle yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, waxa weeye ayaa akhrinaya. Waana akhrin koowaad weeyaan. Laakiinse waxaa ii muuqata inaad xoogaha xiise loo qabo wasiirada in wax la weydiiyo, wasiirada u yeedha.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su'aalo ku saabsan waxa uu soo kordhinayo hindisa sharciyeedkan iyo saameynta maaliyadeed ama saameynta miisaaniyadeed ee uu yeelan karo weydiiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda oo kulanka joogay.
Nootayooyinka shuruuca la siiyaa magaaladay joogaan, shaqada ay noo hayaan waa taqaanaa. Sidaan oo kale waay teeramkii hore baarlamaanka waxaa ansixinay sharciga xirfadleyda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka dad badan ay ku kala celinaysaa, dhakhaatiir badan oo dalka waxaa iska joogay meel hebel aan ka soo baxay, dhakhtar baan ahayn oo operation geli jiray, wax badan waa lagu kala xadeynaa. Maantana sharcigan wuxuu anfacayaa dadka xisaabiyeyaasha ah, waa lagu kala baxa, waa lagu kala saaraa, ninka rasmiga ahna waa la helaa, shaqo loo baahnaana waa qabanaa. Anigu marka waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda inay garatay priority-gana ay soo gelisay.
Sharcigan waxtar weyn, sida hadda ay xildhibaanada qaarkood ay sheegeen inuu waxtar leeyahay sheegeen, anigu uma arko, waxyaabo ka muhiimsan oo kale ayaa jira. Tan kale, hay'ad markii la abuuraayo qarash ayaa ku baxaya, miisaaniyaday u baahantay inaad kabtiin, miisaaniyadda loo sameeyo ayay u baahantay. Qarashkaas kama go'o dalkeenna maanta. Hay'adahana la sameyna aaday u tiro badan yihiin, waxyaabo badan oo ka muhiimsan oo inaad qabatiin u baahan ayaa jira.
Dowladnimada saxda ee la dhisaayo midda haddeer aan u fadhino waa yaanan lagu fikirin sharciga aan horey u haysano iyo haddii la keeno automatically sharciga in la ansixiyo waaye si dalka uu horay ugu socdo. Xildhibaanada sharafta leh, yaan dalka la curyaamin, horay ha loo wado sharciyada si buddhig dowladeed loo helo, waddanka uu horay noogu socdo.
Mudane Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray, ayaa sheegay in warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedkan lagu wareejinayo guddiga ku shaqada leh si ay warbixinta akhrinta labaad ay golaha ugu soo celiyaan, markaas oo Golaha Shacabka uu ka doodi doono.
Sharcigan waxaan ku wareejinaynaa guddigii maaliyadda oo u xil saarnaa wixii maaliyadda ku saabsan. Xogayaha waxaa la farayaa iyo tiimkiis inay guddiga maaliyadda ku wareejiyaan. Marka kalfadhigan maanta saasa inooga xiran yahay.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.